Baabu maa ruwiya wixii la wariyey ayuu u baab yahay ana caashuuraa maalinta caashuuruhu alyowma ataasici waa maalinta sagaalaad. Caashuurada la sheegiba waa maalinta maarata sagaalaad baa caashuuraa ah baab ninkii yidhi ayuu u baab yahay ama wixii laga wariyey wey oo maaragtay arrintaa ku saabsan. Qaala xadathana Sulayman ibn Daauud almahriyu qaala akhbarana ibnu Wahb qaala akhbaranii Yaxya bna Ayuub ana Ismaaciil ibna Umayata alqurashiyi xadatahu anahu samica inuu maqlay abaa Khadfaan oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay Cabdullahi bni Cabaasin oo yaquulu leh xiina saama markii uu soomay annabiyu sala allahu alayhi wasalam yowma caashuraa, maalinta caashuura markuu nabigu soomay oo wa amaranaa uuna amray bisiyaamihi, qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula allah inahu yowmun yoom weeye tucadimhu ay weynayso alyahuudu yahuud ay weynayso wanasaara nasaara ay weyneeyaan. Waana ogaanay sababtay u weyneynhayaanna, waana ogaanay waa maalin ay yahuud iyo nasaara ay weyneynhayaane, haddee inagu miyaynu ku daynaynaa weeyaan? Saw iskumaynaa ogeyn inaan khilaafno yahuud iyo nasaara, inaan khilaafno soo arrinteenu maynan ahayn. Arrintaasay soo jeediyeen ya rasuula allah inahu yowmun tucadimuhu alyahuudu wanasaara. Faqala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayhi wasalam faidaa kaana markuu ahaado alcaamu almuqbil, sanadka dambe haddii la gaadho, sumnaa waan soomaynaa yowma ataasic maalinta sagaalaad baan soomaynaa. Falam yaati alcaamu sanadkii muusan imaanay almuqbilu ee maarata soo socday xataa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa rasuulku ka geeriyoodo uu ka dhinto. Sanadkii uu nabigu rabay inuu soomo ee uu yihi waan soomaynaa ma uusan nabigu nolol ku gaadhin ee waa geeriyooday. Marka maadaama uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam waan soomaynaa maalintaas sagaalaad, iyadaa ah caashuura, iyadaa ah, iyadaa maalintii caashuure ee la soomahayey iyadaa ah, saas bay yani iyay wadaan markaas, iyadaa ah maalintii caashuuraad. Oo maalintaas maxay keeni kartaa markaas? Waxay keenaysaa oo macnaha laga yar fahmayaa la asuumana taasica, waan ka tegahayaa maalintan tobnaade iyagu ay soomahayaano waxaan soomahayaa sagaalkaan soomahaya. Waxay kaloo laga fahmi karaa sagaalka, yani sagaalkana waan soomaynaa, tobankana waan soomaynaa, waa laga fahmi karaa maarata. Waana saas macnaha loo wada maarata. Qolyaha waxay leeyihiin yani maadaama nabigu yidhi muxuu ahaa maalintaa sagaalaad baan soomaynaa, macnaheedu waxa weeye in yahuuddii maalintay soomaysa laga tago oo cashuuro ahayd iyagoo la khilaafhayo oo maanta sagaalaad un la soomo oon cashuuro la soomin. Sana ma noqonaysa taas, khilaaf way noqon. Waxaa kaloo khilaafkii noqonaya in sagaalkii iyo tobankiiba la soomana khilaafki way noqonaysaa oo yuhuud waa lagu khilaafaya maarata. Marka qolyihii saa yidhaahdeen baa waxay daliishadeen inay maalintaasi ay tahay maalintii caashuura ay tahay maalinta sagaalaad, attaasic inuu yahay alcashuur uu yahay. Falam yaati alcaamu almuqbil xataa tuwafiya rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Waa mafhum soo maha? Xataa tuwafiya rasul. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya yani ibna Saciidin can Mucaawiyata ibn Ghalaab qala xa waxadathana Musadad qala xadathana Ismaaciil qala akhbaranii Xaajib ibn Cumar jamiica almacna, macnuhu isku mid yahay, can Ilxakam ibn Alacraj qaala wuxuu ihi ataytu waxaanu ibna Cabaasin baanu imid wa huwa mutawasidun uu yahay mid jiqilaysan ridaauhu gu'iisi uu jiqilaysan yahay fi lmasjid masaajid dhexdiisa, fi lmasjid alxaraam, wahuwa mutawasidun uu barkisan yahay ridaauhu gu'iisii fi lmasjid alxaraam. Fasa'altuhu waan weydiiyey can sawmi yowmi caashuuraa, maalinta caashuura ayaan warsaday nabiga Ibn Cabaas ayaan warsaday maalinta iyada ah yowm caashuura soonkeeda aan warsaday. Faqaala wuxuu ihi idaa ra'ayta markaad aragto hilaal almuxaram, bisha muxarama dhilashadeeda markaad aragto, facdud tiri oo kow dheh. Faidaa kaana yowmu taasic maalinta sagaalaad haddii la gaadho, faasbix waa beriiso saa'iman xaalaatay mid sooman. Faqultu waxaan idhi kada kaana Muxamedun, Muxamed masaasuu ahaa sala allahu alayh wasalam yasuum ku sooma? Qaala wuxuu ihi kadalika kaana Muxamedun sala allahu alay slam yasuum sooma, saas buu nabigu u soomi jiray sala allahu alayh wasalam. Mana aynaan soo marin nabigu inuu maalintaas sagaalaad soomay, maynaan soo marin ee waxaan soo marray maalinta tobnaad inuu soomi jiray. Ibn Cabaasna muxuu leeyahay kadalika kaana Muxamedun yasuum sala allahu alayh wasalam. Marka waxay leeyihiin culimadu waxaa laga yaabaa inuu ula jeeda Ibn Cabaas nabigu waa go'aansaday maalintaa sagaalka ah inuu soomo, waa go'aansaday, waa go'aansaday. Mar hadduu go'aansadayna waa waxuu soo isagoo uu soomay bay ka dhigan tahay, isagoo uu soomay bay ka dhigan tahay. Marka saasuu markaas uu arrintaa uu u go'aaminaya oo u leeyahay kadalika kaana Oo maadaama uu haddii uu nabigu uu soo gaari lahaa uu soomi lahaa oo arrinta iyada uu ballan qaado waan soomaynaa uu yidhi, waa inay maaragtay uu soomi lahaa. Hadduu soomi lahaana waa inuu soomay bay ka dhigan tahay. Saa inuu wadaa laga dhici karta bay leeyahay. Laakiin nabigu inuu soomay maalinta sagaalka ma aynaan soo marin ee tobanka wuu ballan qaado, wuxuu yihi sanadka dambe haddii inuu soo gaadho waynu soomaynaa. Marka waa inay maaragtay sagaalka la soomahayo, tobankana la soomahayo. Arrintaana maxaa loo samaynaya? Limukhaalafati alyahuud wanasaara waay. Nimankaas khilaaf la khilaafaya darteed baana loo khilaafaya maarata. Qaala baabun fii fadli sawmihi, maalintaa sagaalaad soomkeeda fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Ama fii sawmihi maalinta tobnaad weeye ee cashuuraa, yani fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Maxamed bn Minhaal qaala xadathana Yaziid bn Zuraycin qaala xadathana Saciid can Qataadata can Cabdiraxmaan ibna Maslama can camihi, waa xadiidku waa daciife, ana Aslam, qoyskaa ree Aslam, atad waxay u timid annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigay u yimaadeen qoyskaa ree Aslam. Faqaala nabigu wuxuu yihi sumtum ma soomteen yowmakum haada, maalintan iyada ma soomteen buuri. Maalintan iyada maalin cashuura oo bisha Muxaram ay 10 tahay ayay u yimaadeen. Markaasuu nabigu wuxuu yihi ma soomteen maalinta, sumtum yowmakum haada, maalintiina ma soomteen? Qaaluu waxay dhahdeen laa. Qaala wuxuu uhi faatimuu baqiyata yowmikum, maalintiinan tada inta ka hadhan yani waxba ha cunina waaye, soomanaada. Waqduu qadeeya, maalinta inta ka hadhay waxba ha cunina, kadib markii yani aad kadibna qadeeya, markaas kadibna qadeeya maalinta inta indhamana hadhi maarata soo ah waxba ha cunina. Qaala Abu Daud wuxuu ihi yani yowmu cashuura, maalinta cashuura ayuu ujeedaa. Marka waxay dhaheen maadaama uu nabigu uu yidhi joogso maalinta iyada, yani uu maarata uu ka joojiyay ragga inay wax cuni lahaayeen, maalina uu qadeeya yidhi, waa inuu markaas yani fadligiisa kutusinaysaa bay dhaheen. Lakin xadiisku daciif waay, ma sugna. Baabun fii sawmi yawmin wa fitri yawmin, wuxuu baab yahay maalin in la soomo fadligeeda, maalina la afuro. Yani inaad maalina soonto maalina afurto, maalina soonto maalina afurto ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Axmed bn Xambal wa Maxamed bn Ciisa wa Musadad. Walikhbaaruna fi xadiidi Axmedin, Axmed xadiidkiisu ikhbaarkuna ku sugan yahay. Ikhbaarkana hadda waxaa looga jeedaa ama lafdi akhbaranaa ama xadahanaa ama simaac, intoo dhan yani wixii aan can lagu werinin baa ikhbaarka hadda looga jeedaa. Walikhbaaruna fi xadiidi Axmed weeye. Qaaluu waxay yidhahdeen xadahanaa Sufyaanu qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Camran baan maqlay, samictu Camran baan maqlay qaala isagoo yidhi akhbaranii wuxuu i warramay Camar ibn Aws, ninka Camar ibn Caws la yihahdo ayaan maqlay oo samicahu maqlay min Cabdillaahi ibni Camrin qaala inuu yidhi qaala lii rasuul lahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam axabu siyaami ila Allahi, ilaahay xaggiisa soomka loogu jecel yahay waa siyaamu Daauuda, nabiyullaahi Daauud soomkiisii weeyaan. Wa axabu salaati, salaata loogu jecel yahay ila Allahi alla xaggiisana salaatu Daauuda, nabiyullaahi Daauud salaadiisii weeye. Kaana wuxuu ahaa Daauud yanaamu kii seexda nisfahu, habeenka niski waa seexan jiray, nis habeenka 6 saacadood ayuu toos u seexan jiray. Wayaquumu waa istaagi jiray ulusahu, habeenka suluskiisna waa istaagi jiray, waa seexan jiray. Wayaquumu uluthahuna waa istaagi jiro, daaco iyo salaad buu isu taagi jiray. Wayanaamu waa seexan jiray sudusahu, suduskiisna waa seexan jiray. Marka habeenkii markii laba loo dhigo waa 6 saac iyo 6 saac, 6 saac wuu seexday. Habeenkii markii saddex meelood loo dhigana saddex meelood min afar ay noqonaysaa, 4 saacadoodna waa taagnaanay. Habeenkii markii lix meelood loo dhigana waa laba laba labada u dambaysana waa seexan jiray, markaas waa seexan jiray. Wayanaamu sudusahu, suduskiisana waa seexan jiray. Oo markaas yani afartaas saacadood ee dambe taagnaantii iyo daalkii uu ku daalay ayuu ka nasanhayaayoo labada saacadood dambe ay ayuu jiifkiisu u noqonaya. Wayaquumu thuluthahu wayanaamu sudusahu. Wa kaana wuxuu ahaa yafduru kii afura yooman maalin, wayasuumu yooman maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray, maalinna waa soomi jiray. Saas bay caadiisa iyo dhaqankiisa ay ahayd maarta, saasay ahayd maalintaas. Baabun fii sawmi halaati min kulli shahrin, wuxuu baab yahay soonkii la soomahayey bishii la arkaba 3 maalmood laga soomahayey, bishii la arkaba in 3 maalmood laga soomo, taa ayuu baab yahay. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiir Qaala akhbaranaa Hamaamu can Anasin akhi Muxamed can Ibni Milxaan Alqaysiyi can abiih qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayh wasalam ya'murunaa kiina fara an nasuuma inaan soomno albiida, kuwa cadcad inaan soonno, kuwa cadcad inaan soonno, 13 wa 14 iyo wa 15, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka inaanu soonno. Ayaamulbiid baa la yidhaahdaa. Ayaamaha inaan soonno ayuu nabigu nafaray sala allahu alayh wasalam, yuu nafari jiray. Qaala wuxuu yihi, wa qaala wuxuu yihi nabigu: hunna ayaamahan kada saddexda ah ka hay'ati dahri, ka siyaami dahri, ka hay'ati dahri ee ka siyaami dahri, sanadkii oo la soomo ayay la mid tahay. Maarata, sanadkii oo la soomo ayay la mid tahay wey. Ka siyaami dahri macnaha sanadkii oo la soomo oo kale weeyaan. Macnaha inaad 13-ka, 14-ka, 15-ka aad soontahay waxay ka dhigan tahay oo Ramadaanna aad soontay, sanadka o dhanna aad saa ku soontay, inaad maarata sanadka qof soomay. Huna iyagu ka hay'ati dahri, sanadka soomitaankiisa ayay la mid yihiin. Qala xadaثna Abu Kamil qala xadaثna Abu Daud qala xadaثna Shaybaan can Caasim can Zir can Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: kaana rasul lahi wuxu sal allahu alayh wasalam yasuumu kii sooma, yacni min gurati kuli shahrin 3 ayaamin, bishii la arkaba 3 beri in laga soomo ayuu maarata rasuulku fari jiray wey. Kaana rasul lahi sal allahu alay yasuumu kii soomuu ahaa, yani min gurati kuli shahrin, bil la arka awalkeeda, bil la arko awalkeeda soomi jiray, yani min gurati kuli shahrin 3 ayaam, 3 maalmood. Marka lafdigaa gurada ah awalka waa la yidhaahdaa, oo shayga awalkiisa, bisha awalkeeda waa la yidhahdaa. Hadda qofkii 15 iyo 13 iyo 14 soomayna dhex muusan ka muusan awal ka soomina, wuxuu ka soomay dhexdiibuu ka soomay. Marka qaamuusku wuxuu leeyahay yani guratu kuli shayin waxaa weeyaan yani guratu shamsi ama guratu lqamari waxaa looga jeedaa duluucu, duluuciisa looga jeeda, soo dhalashadiisa. Marka guradan hadda waxaa laga wadaa yani bil kastaba dhalashadeeda, bil kastaba dhalashadeeda, bil kastaba markii ay dhalato waa soomi jiray nabigu, 3 beri buu ka soomi jiray. Bil kasta dhalashadeeda waa soomi jiray, yani markay dhalanaysa maaha, bil kasta oo dhalata wuxuu ka soomi jiray 3 beri. Marka maxaan ku fasiraynaa? Wuxuu yihi kaana wuxuu ah rasuulku yasuumu kii sooma, yani min gurati kuli shahrin, bil kasta, bil kasta, min gurati kuli shahrin, bil kasta markay dhalato ayuu soomi jirayo 3 ayaamin, 3 maalmood buu ka soomi jiray. Baabu man qaala alithnain walkhamiis. Sheekh wuu dahay maanta aadaankiisa kale aadaan manaan ku nasana waxoogaa meelo kale makusoo. Baabu man qaala alithnain walkhamiis, soonka la soomahayo khamiista iyo isniinta la soomahayo ayuu baab yahay. Qaala xadaثna Musa bn Ismaaciil qaala xadaثna Xamaadu can Caasim bni Bahdala can Sawaain Alkhuzaaciyi can Xafsata qaalat waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yasuumu kii sooma 3 ayaamin, 3 maalmood, min ashahri, bisha wuxuu ka soomi jiray 3 maalmood. Alithnayn iyo walkhamiisi buu soomi jiray, ithniin iyo khamiis. Walitniinna waa soomi jiray oo min aljumcati alukhraa. Saddexa maalmood ee uu nabigu soomahayo xagee ku kala jireen? Marka xadiidkan arrintaas uu noo iftiiminaya. Kaana yasuumu 3 ayaamin min ashahri, alithnayn walkhamiisi buu soomi jiray, oo macnaha isniinta iyo khamiistii oo hal week ku wada jiraan, hal asbuuc ku wada jiraan. Walitnaynna waa soomi jirayoo min aljumcati alukhraa, jumcada kaleeta. Marka meesha meequu soomay? Laba isniinood iyo hal khamiis way markaas, oo laba wiig ku kala jirta, hal laba isniinood iyo hal khamiis. Alithnayni buu soomi jiray iyo walkhamiisi, walithnayni buu soomi jirayo min aljumcati alukhraa, jumcada kaleeta, wiiga kaleeta. Qala xadaثna Zuhayr bn Xarbin qala xadaثna Moxamed bn Fudayl qala xadaثna Alxasan ibn Cubaydillaahi can Hunaydata Alkhuzaaciyi can umihi qaalat waxay tihi: dakhaltu waxaan soo galay calaa Umi Salamata, Umi Salama ayaan usoo galay. Fasa'altuha waan weydiiyey can isiyaami, soomka ayaan weydiiyey. Faqaalat waxay tihi: kaana rasul lah sala allahu alayh wasalam ya'murunii kii fara an asuuma inaan sooma 3 ayaamin, 3 maalmood inaan soomo ayuu amri jiray min kulli shahrin, bishii la arkaba. Awaluhaa alithnayn walkhamiis, yani ajcalu aan yeelahaya awalahaa midka ugu horeeyaya alithnayn iyo walkhamiisi, khamiista iyo isniinta aan ka yeelahay. Marka xadiidka waa munkar, saasuu sheekhu leeyahay Albani alkhamiis, laakiin macno ahaan xadiidka horan bay isku macno yihiinoo yani isniin iyo khamiista wiiga hore ku jira iyo isniinta dambe yani oo wiiga dambe ku jirta, saasay markaa noqonaysaa. Awaluha alithnain walkhamiis wey. Baabu man qaala, qofkii yidhi laa yubaali min ayi shahri, yani bisha meesha uu ka soomahaya nabigu uma aabiyeeli jirin, hadday xag hore tahay, hadday xag dhexe tahay, iyo xagdii ay maaragtay xag dambe tahay, iyo hadday xidhiidhaan iyo haddayna xidhiidhin, yani bisha meesha uu ka soomahayo nabigu ma uma meelday jirine, meel alla meesha kala soo gudboonaato uu ka soomi jiray qofkii yidhi ayuu baab yahay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Cabdulwaris can Yaziid Arashik can Mucaadata qaalat, waxay tihi: qultu waxaan licaaishata: akaana rasuul lahi, rasuulka ilahi ma aha, sala allahu alay sl yasuumu kii sooma min kuli shahrin halaata ayaam, bishii la arkaaba ma 3 beri buu ka soomi jiray nabigu? Qaalat waxay tihi: nacam, haa. Qultu waxaa ihi: min ayi shahrin kaana yasuumu, bisha dhankeedee buu ka soomi jiray? Qaalat waxay tihi: maa kaana yubaali, mausa ahayn mid u aaba yeela, min ayi ayaami shahri, bisha maalmaheeda midkii uu kaana aha yasuum mid soomahaya. Yani uma aaba yeeli jirinoo yani meel un uma calaamadsanayn, meel un uma calaamadsanayn, ama xagga hore ama xagga dambe ama maalin fulan. Wayna soo marray hadda isniintii iyo khamiistii inay maaragtay ay nabiga uu soomi jiray. Marar kalena ma uusan maaragtay yani iyada un ku dheganaan jirina, ayaamo kalena wuu soomi jiray. Xagga horu ka soomi jiray, xagga dhuxu ka soomi jiray, maaragtay awalku ka soomi jiray. Saas way. Maa kaana muusan ahayn yubaali mid u aaba yeelo oo u meeldaya min ayi ayaami shahri, bisha meesheedii kaana aha yasuum mid soomahaya. Baabun anniyatu fi siyaami, wuxuu baab yahay soonka la niyoodo markii la soomahaya, niyada la bariisiinhayo ayuu u baab yahay, maarata niyada la niyoonhayo oo inama alacmaalu biniyaat, xadiiska waa kii ahaa. Marka soonkani wuxuu u baahan yahay niyuu u baahan yahay, niyadaaba in lasii bariisiyana waa u baahan yahay. Qaala xadathana Axmed ibn Salix qaala xadathana Cabdullahi ibna Wahb qaala xadathanii ibnu Lahiica wa Yaxya bna Ayubin can Cabdillaahi ibna Abi Bakr bna Xazmin can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi can abiihi can Xafsata zawji nabiy sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alay sl qala, nabigu wuxuu yihi: man lam yujamic isiyaama, man lam yanwi siyaama. Yujamic hada waxaa laga wadaa niya laga wadaa. Man lam yujamic, qofkii aan niyoonin, asiyaama, siyaamki oo soonka markii uu maaratay uu soomahayo aan niyada aan bariisinin. Man lam yujamic, qofkii aan niyoonin, asiyaama qabla alfajri, fajarka hortiis ninkii aan niyo la imanin, falaa siyaama lahu, wax soona uma sugnaanin. Arrintaas waxay khusaysaa soonka faradka ah, soonka faradka ah ayaa arrintaas ay aada u khuseynaysaa wey. Oo yani soonka faradka ah waa inaad niyada sii bariisiiso ood yani intaadan suxuuranin horteed iyo intii aan yani waagu bariyin horteed waa inaad niyo soon la timaado, inaad niyo soon la timaado. Waa man lam yujamic, qofkii aan jamcin, aan niyoonin, asiyaama qabla alfajri, fajarka hortiis, falaa siyaama lahu. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: raaytu rawaahu, waxaa wariyey xadiidkan Alleyt iyo wa Isxaaq ibn Xaazim aydan jamiican, iyagoo ka warinaya can Cabdillaahi ibni Abi Bakrin milahu. Wa awqafahu, waxaa xadiidka mawquuf ka dhigay calaa Xafsata, Xafsa mawquuf kaga dhigay Macmarun wazubaydiyi wabnu Cuyaynata wa Yunus Alayli, kulluhum can Zuhriya ayagoo ka warinaya. Baabu fi ruksati fi dalika, wuxuu baab yahay ruksadii laysu rukseeyey inaadan horeyba usii niyoonine maalinta dhexdeedii aada niyooto, maalinta dhexdeedii aada niyooto ayuu u baab yahay. Arrintaasna faradka ma ahay, waa soonka sunnaha ah wey. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiirin qaala akhbarana Sufyaan xa waxadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicu jamiica can Talxata bni Yaxya can Caaishata binti Talxa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayh wasalam idaa dakhala, markuu galo, idaa dakhala calaya, markuu an iisoo galo, qaala wuxuu dhihi jiray: hal cindakum dacaamun, raashin ma haysataan, waxaan cuna ma isiinaysaan, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam. Fa idaa qulnaa, haddaan idhahno laa, waxba ma hayna haddaan idhahno, qaala wuxuu dhihi jiray: inii saa'imun. Marka mar hadday saa tahay waa iska soomahayaa, waa mar hadday saa tahay waa iska soomahaya. Soon kuma talagelin nabigu sala allahu alayh wasalam, laakiin markii la yidhi guriga wax lagu siiye ma yaalo, markaas ayuu soon bilaabi jiray. Soonkaa la bilaabayaayo waa inuu soonka sunnaha yahay. Markaas marka soonka sunnahu inuusan usii baahnayn niyo la bariisiyo ayuu xadiidka markaas inu tusaalinaya. Inii saa'imun buu dhihi jiray.
Zaada Wakiicun wuxuu ziyaadiyey: fadakhala calayna yowman, maalin buu noo soo galay, aakhira oo kaleeto. Faqulnaa waxaan: yaa rasuul Allah, uhdiya lanaa xaysun, waxaana loo soo hadiyeeyey xays, yani waa keeg iyo waxyaalaha hadda aynu nidhaahno, yani subag iyo timir iyo wax laysku qasay waaye oo markaas wax fiican hadi. Uhdiya lanaa xaysun baa naloo soo hadiyeeyey, faxabasnaahu laka, waxaanu kuu dhignay, waxbaan kuu reebnay waay. Faqaala wuxuu yihi: adniihi, iisoo dhawee. Qaala wuxuu yihi Dalxa: faasbaxa saa'iman wa afdara, waana afuray. Markii hore soom buu ku talagashanaa nabigu inuu soomo. Kadib markii loo sheegay layidhi raashin baa maarata yaalla, markaasuu aayar iska afuray oo maarata raashinkii uu iska cunay. Arrintaas waxay kutusinaysaa soonka tadawuca ah inuu qofku isagu uu amiirkiis yahayo, markuu doonana uu afuri karo, hadduu doonana uu iska haysan karo ayay kutusinaysaa. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid can Yaziid bn Abi Ziyaadin can Cabdillaahi ibn Alxaaris can Umi Haani'in qaalat waxay tidhi: lama kaana yowm alfatxi, maalintii fatxu Maka uu nabigu, lama kaana yowm alfatxi ee fatxu Maka, jaaat waxaa timid Faatimatu ayaa timid, gabadhii nabiga sala allahu alayh wasalam. Fajalasad waxay fadhiisatay can yasaari rasuli lahi sala allahu alay sl, dhanka bidix ee nabiga ayay fadhiisatay. Wa Umu Haanina can yamiinihi bay ka fadhiisatay. Umu Haanina waxa weye Cali bin Abi Talib walaashii weeyaano, Abi Taalib baa dhalay. Qaalad waxay tihi: fajaa'at waxaa timid alwaliidatu, addoon baa timid, biinaa'in weel bay la timid, fiihi sharaabun, biyo ay ku jiraan, cabitaan weel biyo ku jiraan bay nabiga u keentay. Fanaawalathu, nabigay u dhiibtay oo fashariba, waa cabay, minhu, shaygii uu cabay gacanta biyihi ay u keentay ayuu cabay cabitaankii. Uma naawalahu, wuxuu u taagay Umma Haani'in, gabadha adeerkii dhalay ee Umma Haani ah ayuu markaa siiyo dhanka midig ka jirta. Fasharibad, way cabtay, minhu, nabiga hambadiisii ayay cabtay. Faqaalat waxay tii: ya rasuul Allah, laqad afdartu, waan afuray, wa kuntu saa'imatan, waana soomanaa, waan soomanaa, waanan afuray, hadda maarata hambadaadii waan quuri waayo, waan marta waan cabay waay. Faqaala laha wuu yihi: akunti ma ahay taqdiini mid qadaysa shay-an, shay miyaad qadaynaysay? Macnaha soon hore oo qada ah oo laguu lahaa miyaad qadaynayso? Soon kale hadda aad ka afurtay ma qadu ahaa mise soon sunna buu ahaa? Qaalat waxay tii: laa, ma uusan ahayn, yani shay aan qadaynayay ma ahaanin. Qaala wuxuu ihi markaa: falaa yadur, ku dhibi mahayo, in kaana tadawucan, hadduu soonku uu aada soomanayd eed hadda ka afurtay uu soon tadawuc oo sunna uu ahaa, dhib kuma lah, dhib ma leh ee maaragtay haddii aada afurtay maarata afurkaa wax kaa soo gaadhayay ma ay jiraan waaya, yani wax qado ahoo lagaa rabo ma ay jiraan, wax qado ahoo lagaa rabaayo ma ay jiraan. Saas maarata. Baabu man ra'aa calayhi alqada, ninkii yidhi soonka haddii maarata soonka sunnaha haddii la afuro waa la qadaynhayaa, qofkii yidhi buu baab yahay. Oo soon sunna ah haddii aad maaragtay aada iska jebiso ood maaragtay hayn kari weydo waad qadaynaysaa qofkii yidhi ayuu baab yahay. Xadiidka ku yimidna daciif waaye. Qala xadathana Axmed ibn Salix qala xadathana Cabdullahi bna Wahbin qala akhbaranii Xaywatu ibna Shurayx can ibn Alhaadi can Zamiil mawla Curwata can Curwata bni Zubayrin can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tii: uhdiya lii, waxaa la ii soo hadiyeeyey, walixafsata iyo Xafsa, dacaamun, ani iyo Xafsa ayaa waxaa naloo soo hadiyeeyey raashin, waxbaa naloo keenay dacaam. Wa kunaa waxaanu ahayn saa'imiina, kuwa sooma baan ahayno, waanu soomanay labadanaduba. Faaftarnaa, waanu afuray. Uma dakala, waxaa soo galay rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa noo soo galay. Faqulnaa lahu, arrintii baanu u sheegnay, waanu soomanayn, raashin baa naloo keenay, raashinka baan jeclaysanaan cunay. Waabatan. Faqulnaa lahu waxaanu: ya rasuul Allah, inaa anaga uhdiyad, waxaa naloo soo hadiyey, lanaa anaga hadiyatun, hadiya naloo keenay. Fashtahaynaaha, waanu jeclaysanayo, waa maarata waanu uhguryoonay. Faafdarnaa, waanu afuray. Faqaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: laa calaykumaa, dembi ma lihidin inaad afurteen, wax dembi a kuma lihidin. Suumaa sooma, makaanahu, makaankiisii, yowman aakhara, maalin kale sooma, maalin kale sooma. Yani inaad afurteen ood maarata soonkii aad jebiseen dembi kuma lihidin, laakiin maxaa laydinka rabaa? Inaad maalin kale qadaysaan ayaa laydinka rabaa. Saas buu xadiidka yidhi. Xadiidku waxaan dhahay waa daciif, isagoo saxiixa inoo soo hormaray oo uu nabigu ku yidhi Umahani falaa.